Somaliland Laascaanood waa ka soo cararteen oo ay hadalkaaga ku jirtay. Walaalkayow, Laascaanood Somaliland hadday ku soo jabtay, hadday Somaliland Laascaanood ku soo jabtay, anigu waxaan ahaa kuwii Somaliland difaacaya, af iyo adinba ku difaacayay markii cadowgii Somaliland nibcaa oo dhani shaarkuu doonaha xidhnaaday uu Somaliland isu soo bahaystay. Cadowga Somaliland waxaan caddaynaya oo aan ku celinaya inaanu reer Laascaanood iyo Dhulbahanti ahayn, laakiin reer Laascaanood iyo Dhulbahanti shaarka waa lala xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maxaabiista Somaliland ku xiran ayaa maanta waxay isku haystaan Kulmiye iyo Wadani. Haddii Gooja Cadda lagu soo jabay oo Muuse mas-uulka ka ahaay in meeshaasi qallaasa ka dhaco, ayadoo looga digayo Wadani, xitaa markii xisbiga caaya mucaaradka waxay kaga digi jireen wax Laascaanood ka socday inay dulmi tahay. Maanta oo Cirro madaxtinimada qabtay oo diblomaasnimo kusoo dabaalayo ayuu wuxuu yidhi: "Aniga xabad kuma gelayo Laascaanood, laakiin nabad ayaa rabaa inaan ku tago, dadkoo raalli inaan nabad ku tago." Nabadda dadka ma fahansana, laakiin waa la kala furfura. Maanta Somaliland waxay go'aan ku qaadatay ayadana inay qaladaadkii shalay saxdo saraakiishaasi lagu soo dulla maxaabiista Gooja Cadda. Wixii ka dhacana waa la daraasaday. Bal si fiican u dhegeyso isla shacabka reer Somaliland oo isku hayso qaladka Kulmiye uu sameeyey maanta Wadani saarayo iyo Firdhiye oo maxaabiista jamaahiirta ku dhegan yihiin. Bal si fiican u dhegeyso dooda.
Intii Somaliland nibcaydoo dhan baa shaarka la xidhatay. Markaa anigu kii difaacayay baan ahaa, af iyo adinba ku difaacayay. Adiguna waxaad ahayd kii dhabar jebinayey ee aragtidan caabuqa ah ee aad caawa qabtay, aad shalayna qabtay oo miidiyaha la fadhiday oo aad meel walba la taagneed. Inaad ergacaya waxaan ku leeyahay, maantana tii shalayta waxaad ka dhaxashay un maanta ina laku kaacaayo oo magacyo laguu bixiyo oo magacii reer Shixi Saxaaq iyo Somaliland ba aad ku dhex ceebaysnaato. Waxaan kuu sheegaynaa Somalilandnimadaad wax ku tahay, Somalilandnimadaad wax ku tahay, Isaaqnimadaad sharaf ku leedahay. Waa inaad ogaataa wixii Somaliland neceb adigana kuma jecla, wixii Somaliland diidani adigana kuma ogola. Haddaad taa aamini weydo, cidlo unbaa haanraawa kugu cunayaa, golayaasha kaftanka lagaaga helayaa, ceeb unbaad dhex fadhiisanaysaa. Inaadeer, hadalkuna waa xidhanya, waana ku salaamaya.
Waxa weeye dee markay halkaa dowladdeena baynu iska dhigno reer ahaan, in adeer amba Shabeel ha noqdo amba nin kaloo lamid ha noqday, haddii ay dee waxa weeye magaranaysaa ay dhibaatooyin soo gaadhsiiyaan, dee Dhulbahanta meel walba waa joogaa. Hargeysay dhooba yihiin oonu ognahay, oo waxa weeyaan dhul Hargeysa aan aho, waxaan kuhi qaarkood baanu garanaynaa, xataa ganacsatada waaweyn, bacadlayaasha, kuwii madaxdahaabaa jooga, shicibkiibaa jooga. Dee waynu ognahay, Burcay joogaan, meel walba way joogaan. Dee waxa weeye nin waliba waxa weeye meel buu libax ka yahay, waxa weeye ma garanaysaa oo u dhimanaya. Marka haddii arrimaha oo kale ay ku kacaan dad dee markaa iyaga dhex jooga oo waxa weeye dhexdooda jooga ay wax gaadhsiiyaan, dee waxaad ogaataa xaggana inay dad kale joogaan oo ayaga ah ay u maqan yihiin. Anigu arrinkan waan taageersanay qaniya qaniya ka fujisada halkaa laga dhawaajiyey. Dadku waxa weeye had iyo jeerna arma xishoodaan mararka qaarkood had iyo jeer wax badan ma eegaan, xataa waxyaabaha qaarkood maaragtay ka imanaya side effectiga ma eegaan, laakiin xanuunka qofkaas soo gaadha iyo ma garanaysaa siduu u cabsadaabuu qofka kalena uu ku qadariyaa. Ninkaa Jaamac Shabeel waynu ognahay, waxa weeye waa nin halgamaaya oo waxa weeye ma garanaysaa dulmadiid aynu odhan karno weeyaan, oo wixii hore ee waddankan ka dhacayay waynu ogeyn halkuu iska taagay, ma garanaysaa, isagoo dowladdiisa iyo qarankiisana u hiilinaya, wixii dulmiyana farta ku fiiqaya baynu ogeyn. Ninka maanta dhaleecaynayana Jaamac Shabeel ayaa ma garanaysaa khalad sameeya amba Jaamac Shabeel baa gafay. Waxaan filayaa waana si kale u urinaya amba wax kale ma garanaysaa isagu markaa ka urinaya weeyaan. Laakiin waynu ognahay hadalladiisa hore waa duuban yihiin, waa dulmadiid baynu ku tilmaami karnaa eryadii hore berigii hore uu ka dhawaajiyey, oo weliba anigu aanu arkayay eryadu lahaa wax qaranka Somaliland dan u ahayd oo badbaadada qaranka ahayd, tii baanay noqotay markii dambe inaan weynu ogin. Haddaynu runta sheegno, ereyadu lahaa ee waxa weye ninkaa Jaamac Shabeelle ma garanaysaa beriga uu ku celinayay waa tii markii dambe ma garanaysaa ay waa reality-ga noqotay markii caqligu soo noqday ee waxa weeye dee qarka laga laalaadiyey. Marka maanta haddii halkaa ninkaa wax la yeelo iyo nin kaloo lamida dee la yeelaba, in adeer waxa weeye nin waliba waa joogaa markaa meel kale, marka kuwaasunba iyagana dee ma garanaysaa ayay u maqan. Halkan waxaan arkaya oo kale nin ma garanaysaa ayay in adeer nin abwaan, ninka abwaankaa horta iyo ninkaa kaloo dee wada hadlayaan arkayay. Waxaynu odhan lahay oo ninku inuu fikirkiisa hadlaaba wanaagsan, waxa weeye inuu reer un iska maaragtay u rarnaado waa laga qurux badan yahay. Cabdiraxmaan Cira inaan kuu sheegaynaa inaadan reer may dooran. Wuxuu yidhi waa ninkii doortay reerkii idin doortay idin saaray weeyaan buu yidhi.
War waxaa Cabdiraxmaan Ciro lixda gobol ama shanta gobol ee Somaliland marka Laascaanood laga reebo, number one buu kaga soo baxo inaar weyn ogey, number one ayuu kaga soo baxay. Taa macnaheedu waxa reer Somaliland un baa wada dooratay, cid gaara looma tiirin karo. Beesha u sheeganaya ninkaasi Habar Jeclo, haa, beelii doortay bay ka mid ahayna, weliba codka maaragtay dee kor u qaada bay ka mid ahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inaar Somaliland dhan baa wada dooratay, gobol walba number one buu kaga soo baxay. Cid u tar sheegan kartaa oo odhan karta magaranaysa annagaa dooranay ma jirto. Qof kale waxaan kusoo gabagabaynayaa, war intaad reer u rarnaan lahayd niyo xor noqo oo fikirkaaga inaad xornimo u dhiibo adoo reera oo qarankaagana ma garanaysa aya ku tiirsan. Arrintaasaan kusoo gabagabeynaya, baasator u dhiib.
Kulley dee ninkan maxaa lahay la yidhaahdo Shabax Shabeel ee ninka waxa weye cid isku taabata, cid maxaa lahay iyada soo baydhay baan ugu arkaa. Ninkaas halkii uu iska taagay maxaa lahay maalinta dagaalka ku socday way ogaayeen. Hadda intaasoo keliya ku qiimeyn kari waayeen. Kolley dee waxa weeyaan dee wixii laga samayn kara waa laga samaynaya. Weliba mid u dhiman maayo, 10 baa u dhimanaya. Wallahi 10 Dhulbahanto oo burcad taag taagan baa lagu gowracaya. Marka waxa weeyaan haddii iyagu isku dayaan ninka inay wax u geystaan, iska day hadduu maxaa dhahay qufaco keliya wixii ka dhacaa anagu shaqa kuma lihin dee. Midna waxa weeye Jawax Shabeel ninka libaaxa ah ee shalay tole maxaa dhahay xinihiisa halkaa ku saara Hargeysa ku joogay weeye. Maantana ninka maxaa la yidhahda xinihiisa ku tegey maxaa dhahay dhulkii Isaaqba ay ka cabsoodeen dadka laga soo yaacay soo yaacayba ay ka wada cabsadeen ku tegey xiniyihiisa weeye. Waxaan arkaya dad maxaa la yidhahdaa dhaliilayo qoloso furnay wada qaylinay wada wooye. Hadda adigu xiniyaha aad ku tagtaad weyday oo isagu isxilqaamay ku tegey xiniyihiisa, waxaad ugu dhigtaaba waa qalad. Maxaad uga laalaada adigu hadduu xiniyihiisa ku tago maanta? Xataa markay ugu yar tahay waa marka maxaa dhahay uu soo arko maxaabiista laga haystay labada sano oo nin reer Xisaaqo ku dhaca dee la waayey. Hadduu soo furto qaar la yimaado isagoo qayb wata oo yimaadana waba kasii wacanta si isagu wada sheegay. Waxaa daba weye ninka reer Sheekh Isxaaq ee aragtida gaaban ee aragtidiisu ay tahay maxaa la yidhahdaaye anigu reer hebel baan ahay ama Somaliland Isaaq baa leh, waxaanu kula gogoso waxaanu kula hadalaba waa qalad. Waayo aragtida yar ee gaaban markay ummadda maxaa dhahay ummaddii xaggiisii hor timaado ama dadkii waxa kala garanayay maxaa cilmiga la hor timaado, waxay noqonaysaa wax yaroo shiikhay noqonaysaa inuu reer ku cararo ama meel kale ku gabado imay noqonaysaa. Wax kale kama hadli karo. Markiiba reer buu cararay markii abwaanka sheeganaya halkaas soo cararo reer buu hanjabay. Aqoon la'aantii aad shalay kaga soo yaacdeen Somaliland waxbay ku hayn kari weydeen baa maanta ummaddii la hor joogtaan weli. Nin reer Kulmiyo ha hadlina. Anigu waxaan tala idinku siinaya reer Kulmiyow, maxaa dhahay 10 sano inaydan idinku hadlin, mud gashaan, ummadda ka xishootaan. Dadkii shalay idinka xishooday ee idinka xishmeeyey ee idinka codeeyey ee sharaftii xalay idinka aamusay inaad sii qodqodaan weli dee qumbaxashaa ka raadinaysa maa filaya iyo xumaan kale dadka ka raadinaysa waana heliysaan taadii. Ummadda wixii la soo mariyey waa la garanaya. Somaliland dhibaatadii Soomaaliya halka laga soo celiyey ee maanta maxaa reer Somaliland ay u gurmadeen ee suldaankaaga ugu gurmaday kaagan hadlaya faanayo ee waxa weeye meel laga hadlo iyo meel maxaa maanta laxana cid kale af loo furo midnaba maaha. Alxamdulilah keliya kugu habboon akhira kasoo noqotay. Haddii aragtidii shalay weli ummadda hor taallo ee Kulmiye maxaa dhahay ee shalay toole ummadda nan halaaga iyo u horseeday maxaa dhahay qax iyo barakaca ee guryihiin aad seexan jirin, waxa weeye ee lagugu maxaa dhahay dee lagugu soo gurminayay Qorilugud iyo eriyadooda kale, waxa weye maanta inaad si weli maxaa dhahay kusii baanto ummadda la hor timaado foolxumo mooyaane waxaad ka qaadaysaa ma jirto. Somaliland oo nabada oo maxaa dhahay ilaa ka taagan baa dee loo dhibay Kulmiye. Maanta meel kuma sheegi og bay fadhidaa Somaliland. Sanaagna waxay ka fadhiday meesha loo yaqaano hadaa jideel may gaari jirin qaybteed, laakiin maanta Sanaagna waa lahay gacanta lagu hayayo dhammaystiran. Inta kalena maxaa lahayd waxaa la wadaa waxa weeye wanaageedii. Wariyo damqashada marka la hadal qaado waad damqanaysaan. Shalay anaga kafta kuwa naga xidhnaa maana hadli jirin, maana kaftami jirin. Soo yaacdaan oo dhahaa wallahi meel waxba hagaagin maysa tirahdaan ummadda soo dhexgala inaad yar maahe waxa weeye kuwii shalay baa tiinaalkiini fadhiya. Reeraha reer Somaliland anigu reeraha caaya ma jiro, ceeb maxaa ceeb mataqaana igu lihi ma jiro. Ama reer Somaliland dad sharaf iyo qiimo la weeye, reer kasta makasa degay. Laakiin dadka bilaa aragtida ah ee iyagu bilaa maxaa dhahay political waxba aan ka aqoonin ee qabiilka wax ku difaaca ee indha la'aanta shalay ku socday maanta indha la'aantii ku socda cilmi gaabkana ah ee aan aqoonta u lahayn maxaa dhahay waxa laga hadlayo iyo meesha la joogay waxba aan ka ogin laxadho kanaabaad baan maqli jiray. Dadka noocaas iyo halkaa taagan oo maanta intay hor yimaadeen ummadda maxaa dhahay wax u sheeg sheegaan oo fara fiiqfiiqaan ceebtii shalay iska soo maydh ma kula hadalay tii shalay kugu dhacday ciidankii meel ku sheeg masoo gabagabay Somaliland meel ku sheeg hawadii Somaliland meel ku sheeg intuu adaa laga marubsaday. Maxaa yidhahdeen shalay tali waxaan ognahay in Somaliland maanta Ethiopia ugu tagtay maxaa dhahay badii oo diibisay maxaa dhahay waraaqihii yaalaan oo saxiix oo keliya haray wax ummadda aad la
Wala dadka reer Somaliland ma ka jeeda ee yidhaahda hebel halkaa muxuu tegey? Ilaa waa gunnimo, ummaddu way tegaysaa, meel walba waa la tegayaa. Baryaha dambe dabeecad baa Somaliland usoo gashay, waa dhaqanka aan ku lahaan jirin. Hebel baan colle, hebel hebel buu salaamen col lahayn, hebel hebel buu tegey. Yani waa inu gumeednimo weeye. Dhulbahaanta halkan jooga, Hargeysa jooga, way joogaan xaggaa waa la tegaya. Reero dhan reer Sheekh Isxaaqa Laascaanood ku nool. Hortaynu gumeednimada laga jejey hebel baa la salaamay iyo maxaa Dhulbahanto loogu tegayaa? Waa Dhulbahante haddaad diidan tahay tegitaankiisa iyo muuqiisa argiisa, waa kuwa Hargeysa kula dhex jooga, madaxdoodii maalqabeenkooda joogee.
De madaxa ku dhufo oo toogo, laakiin aadan hebel baa u tegay Dhulbahantee, muxuu ugu tegayaa? War haddaad nacaab Dhulbahanto ku hayo, waa ku Hargeysa ku dhashay hudheelo waayo kule halkaa xabad madaxa kaga dhufo, laakiin haddii khiyaaliga jooji intaas wata inaad ninkan yiri Shacabshabeel baan dilayaana, de waa nin iska qaylayo, iska murqaasano meel ka hadlay kumana dhaco. Anuu saan aaminsanaya waxa weeye inaanu dilayn baan malanaya. Waa hadal video qudhiisaa laga shakisan yaba, oo waxaa laga yaaba qolooyinkan innaga ee waxaan wadaa hebel muxuu tegayaa ayaa waxa soo sameeyey oo iya magaasa nax laga wadaa qolaamka meel kale kaga hadlaysa maaha ninkan, maaha macaqaa Dhulbahanto meel ka hadlaya arkayay. Waxa weye foosto la soo riixay, waxa weeye wax la abuurayo weeye. Yani waxay leeyihiin ninkaa meesha tagow, nimankaa u tagtay way ku necab yihiin, maxaad ka doonaysaa? Waa fiidkan waa la soo sameeyey. Marka ilma adeerayaal, waxaan meeshan iyo hebel baa tegey iyo waxaanaa tegey waa dhaqan iyo gubeednimo iyo hebel baa helsa. Waa dadka akhriya ilaa xawiyaadan baa la isleenayay, waana la tegayey. Dhulbaanta waa ka Hargeysa dhex jooga. Ninka Dhulbaanta necebow dee magaranaysaa xabad madaxa kaga dhufo. Bar dhaweed tolo qolada ogaadeen waxa lagu kacsalaabaa layn ogaadeen iyo Daarood iyo waxaa la laayo, Daaroodku waa neceb yahay, Daaroodku waa sidan. Markaasaanu nidhi, waa ninkii Daarood doonayo magaalada Wajaale markaad tagto jeex dhan baa Daaroodka bilyaneeradu degayn, halkaa intaad gubto waxaad ku qabataa kaabi gabrid haddaad necebta Daarood. Marka inaan waxaan waa iska sheegay khiyaali, waa munaafaqad weeye, waa mu'aamaraad wax yaroo dan looga leeyay weeye. Jacashabeelle waa tegey, de waxaan u tegey waa ummad Somaliland weeye, ummadduna waa islaysaa. Hebel muxuu meesha u tegayaa? De waa niyo wax yaroo iska daciif oo aan meel gaarsiisnin weeye. Waxaan anigu waxaan u malaynayaa waxa inaanay Somaliland wadayn ee ummaddana aanay wadayn inay dhaqan iyo gobonimo tahay. Waxyaalaha waxa waa lagu cesho weeye. Hebel baa Xamar tegey, hebel baa halka tagay, hebel baa tegey. War waxaan socon maaya, waxaan inaga daayo. Midda kale, hal shaksi, war hal shaksi qadiyadda Somaliland qudheeda marka dhinaca ka eegta waxaad moodaa qadiyadeena inay soft ay jilicsan tahayba. Yani nin baa meel tegaya, nin baa hebel tegey, haya haya, waa sidan. War ma shaksi baa bedelaya qadiyadeena? Hal shaksi muxuu noqonayaa iyo 10 shaksiba? Marka waxyaalaha khiyaaligaa naga daaya. Halkaas sawirkaa kale loo bixinaya inaan dadkan hadlaya ee waxaan la hebel baa Xamar tegay iyo Laascaanood buu tegay, Somaliland kasoo jeedaa. Anigu waxaan aaminsanay dadka noocaas inaan Somaliland diib ka ahayn, ayna jeclayn Somaliland ee mucaamaraad iyo been tahay. De waa sheekadu waxa weeye uun ashada tolow lahaa xisbiga Kulmiye ribaa Maleeshiya ka keena Xamar, Soomaali waa Soomaali weyn, Soomaaliyuu nagu wadaa. Halka hadda waa xisbi dhan oo lixda gobol ee Somalilandba laga taageero ayuu leeyahay Soomaaliyuu nagu wadaa. Ninkii shalay toolo sidaa lahaa isagoo talada gacanta ku haya ayaa maantana banaanka la soo istaagtay hadaladii qaar ka xun. Ninka hadalkan yidhina waa dad waxa weeye dadka taageersan weeye isaga. Waxaan hadallada noocan la idiin sheegayay, ma fahamtay hadalkayga? Ninkii shalay toolo ciriya dowladda mucaaradka ku lahaa Xamar bay nagu wadaan dad lixda gobol ba degan oo taageerayaal ah oo ayaa faqash bay la socda, Xamar bayna geenayaan, waa soo noqonaya isu waa soo gaabinayaa. Ninkii oo dowlad gacanta maanta aan dowlad gacan ku helin, sirdoonkan gacan, dhaqaalaha gacanta, maantana haddana isagoo keligii intuu meel xisbigii soo istaageen ayuu darkii faqash baa qabsaday. Ninka kelmaddaa yidhi weeye dadkan waxaan ku hadlaya hebel muxuu Xamar u tegay taageera. Marka war waxaas way suuleen, way soconaysaa, wax socona meel system dowlad baa ka jirta. Ciddii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ka hor timaada tiraa Somaliland ma jirtaa, taasaan aaminsan jeelka hadlisa. Laakiin nin meel tegey habeen muxuu soo kordhinaya? Ninka qarannimada ilaa ma jirto ee Hargeysa ku soo noqdaa, ninka hala xidho leertaa waan ku taageersanay dowladdii wax walba. Laakiin nin meel iska tegey oo soo maaragtay iyo ciddaa faq war waxaan khiyaalayaa naga dayanay. Waraa baadi salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ibraahimna waa kuu dhiibayaa, de waa kuu dhiibaya, degdegin. Waa kaa qaaday in adeer salaanta ha degdegin. Dadka waxaan usoo qabtaaba waa inay hadlaan. Hadalka waa qaybinaya haddii alla yidhaa. Horta kelmad baan aan wasiki dhex marinayaa. War horta intiina daaqada saaran iyo inta hoos fadhidaba shaashadda inoo garaaca. Intaa kadib ninkaa Galool good ahaan waa
Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in Laascaanood dadka degan ama Sool inay ka mid yihiin Somaliland, laakiin dagaalkii meesha ka dhaca lasoo dhexgalay ee dad ka shaqeynaya inay Somaliland kala jaraan. Waa si ayaga aaminsan yihiin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay taagan yihiin waxa meesha ka socdo waa lasoo dhexgalay, laakiin Dhulbahanta ma ahayn. Shacabka way jecel yihiin Somaliland dar ahaan. Waa meeshii Qaatumo lagu dhisay, Waqooyi Bari lagu dhawaaqay ayaa maanta waxaa laleeyahay aniga ma dhahayna Dhulbahante ayaa keliya Somaliland la dagaalamaya ee argagixisa kusoo gabatay dad iyo dad kala qaybinayo. Taa waxaa lagu tusaa in shacabka Somaliland siyaasadda isticmaalaya inay tahay in qaarna Waqooyi Bari ama Qaatumo ay ka dhigaan dad walaale ah, qaarna ay ka dhigaan mucaarad.
Marka waa lagu kala baxay siyaasaddii Somaliland. Kulmiye wuxuu taagan yahay markii aniga xilka ahaaye Madaxweyne Muuse Biixi hayay, waxaa dhabarjabintii igu sameynaya waxaa waaye waa Garxajis oo hadda maanta xilka hayo, Madaxweyne Ciro iyo tiimkii buurta Gacan Libaax galay. Maanta haddaa qabateena waa kaasaa, waxaad rabtaan inaad Somaliland ku celisaan. Somalia see ku celinaysaan? Waxay taagan yihiin reer Cirana, annaga diblomaasinimaan ku tegayna, waa kaa Warsangeliyaan keennay, nabadaan qaadanay, maxaabiistna waa ku wareejinay, maxaabiistii Puntland nagu haysana waan kasoo wadanay. Halkaas maxaa imaaday? In tartiib tartiib loo kala furay. Hartigii shalay mid ahayna waa kala dhaqaaqay. Marka quwaddii weyneed ee Laascaanood gilgishay ee Muuse Bixi qac ka siisay way soo dhammaatay. Qaarna marka reer Wadani waxay taagan yihiin qaladka waxaa sameeyey waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Maag inta u qaatay Dhulbahantaha cayn jiray oo Daaroodka cayn jiray oo anigaa idiin tali jirnay. Maantana Ciro wuxuu taagan yahay inuu diblomaasnimo wax kasta ku xaliyo. Walaalow, wax ka fiican waa la waayey. Marka waqooyi bari Soomaaliyana waaba lagu socdaa, tartiib tartiibaa loo galaa. Mar haddaa aragta Kulmiye iyo Wadani uu ka doodayo guusha maanta Wadani taagan yahay, dhibcaha haysto fiican oo ka helay in maanta Warsangeli soo xareeyo, nabadana qaato, halkan Ceergaabo suldaankana tagay, heshiise la kala sixiday, Somaliland iyo Puntland maanta heshiise wada galeen, maxaabiistii la kala wareegsaday, Cira dhibco fiican oo ka helay. Waxaa la diidan yahay Cira hadduu maanta guulahaas oo rabo ay Somaliland qorsheynay soo gaaro in Somaliland mar kale usoo noqon karo ama xisbiga Wadani sii hogaamin doono. Waa halkii Kulmiye ka cararay 5ta sano oo weli cusub oo u dhammaanay, kow laba joogin ayaa laga baqa Ciro, maadaama legacy sameynayo oo Somaliland tii dib u xalinaa arrinteedii oo raba inuu gogol ku xaliyo iyo meel kastaba qof kastaba tuulihiisa farta ka saaro ay soo calanka Somaliland babanayo. Bal Ceergaabo heshiiska la sixiday waxay tahay Somaliland Puntland inay Sanaag oo dhan Somaliland ka talinayso, calanka Somaliland kaga balbalanayo, Warsagelina calanka Somaliland ahaan ku joogayo. Dhulbahantan waxay tahay waa khiyaano qaran, wax shaqeyna moona lagu khiyaanay. Bal Kulmiyo maanta meel cidla soo istaagan oo dagaalama wuxuu taagan yahay, waxa iga dhaadhacsiinaysa wixii Goojacade ka dhacay, wixii khasaare in adin ka dambaysin oo maanta lagoyo samaysid. Waxa dhan wax dhaqdhaqaaq keena waxay tahay la'ana Jaamac Shabeel oo Buuhoodle kasoo galay Laascaanood maxaabiista booqanayo oo rabo inuu arrintaa hoos hoos u dhameeyo ayaa laga kacsan yahay, iyo qaar Dhulbaahantoo dhahayan Jaamac Shabeel haddaan aragno aakhiraan u direynaa. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.